Fool 11 sano ah ayaa ay Somaliland ku qaadatay inay qabato doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay ay xisbiyo badani ka qayb qaadanayaan, waxaana mar kasta ku lamaanaa khilaafyo siyaasadeed, mararka qaarkood meelo xasaasi ah gaadhayay oo hadba xaalad cusub ku imanayay. Khilaafyo ka dhashay natiijo doorasho, muranno ay sababaan xeerarka iyo shuruucda lagu hagiyo xisbiyada iyo doorashada, iyo wakhtiga qabashada doorashada oo marar badan dib u dhacayay ayaa ka mid ahaa. Labadii sano ee u dambeeyey mar keliya ma uu degin khilaafka u dhexeeyey xisbiyada siyaasadda Somaliland oo wejiyo kala duwan lahaa. Xisbiga Wadani oo kalsoonida kala noqday komishinka doorashooyinka iyo madaxweynaha oo diiday tirada xubnaha komishinka doorashooyinka oo ay mucaaradku dalbadeen in 9 xubnood laga dhigo, iyo madaxweynaha oo ka soo horjeestay qaabka 9-ka xubnood loo qaybsan doono, hanaanka oo golaha wakiiladu ula dhaqmay heshiiskii xisbiyada ee muranka komishanka, iyo hadda oo ay taagan tahay xubno ka mid ah dadka uu madaxweyne Biixi u soo magacaabay komishinka doorashooyinka, taasoo uu ku doodayo inuu sharciga waafajiyey, laakiin xisbiyada mucaaradku aanay la qabin.
Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaar kuwiisa ku soo daray sharcigii ma waafaqsan yihiin.
Waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lambar 20.
Waxaa ka reeban shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubin golaha wasiirada ah, ciidanka, xubin ciidanka qaranka ah, ciidamada qaranka oo booliska, ciidamada qaranka loo wada yaqaano, xubin xil ka haysa ururada xisbiyada, kamana mid noqon karo komishinka. Marka screenka lagu eegaya waa kaa. Haddii kuwii xisbiyadu soo gudbiyeen shuruudaha marka la eego laga waayo, haddii marka la eego qodobka kale 13aad faqradiisa shanaad oo odhanaysa waa inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed kana madax bannaan yahay, kana madax bannaan yahay ayaa la odhanaya. Waa inuuna ka mid ahayn urur iyo xisbi kana madax bannaan yahay, si ay dee meeshii waa garsoore ay cadaaladu noqdaan, ay cadaalad u ahaadaan.
Soo magacaabista xubnaha madaxweynaha ee muranku ka taagan yahay, gaar ahaana siyaasiga Cabdirashiid Riyaraac oo kaalin weyn ka qaatay ololihii doorashada madaxweyne Biixi, kana mid ahaa golaha wasiirada ee xukuumaddii hore ee Kulmiye, islamarkaana caan ku ahaa hadallo siyaasadeed oo xisbinimada ku salaysan iyo kuwo mararka qaarkood loo arkayay in aanay ku habbooneyn midnimada bulsho ee Somaliland, ayaa loo arkaa in ay tahay caqabadda sii adkeynaysa xalka gaadhista khilaafka cusub oo durba ay caddahay inuu dib u dhigay doorashadii loo ballansanaa dabayaaqada bisha fooda inagu soo haysa ee Disembar.
Waxaan aad ula yaabanahay madax dhaqameedkan iyo dhaqankan cusub. Waxay ahayd ninku markuu dembi galo ee dad laayo, madax dhaqameedku wuxuu samayn jiray dee ummadda wax la yeelay buu maslixi jiray oo wixii buu habayn jiray. Laakiin waanu kula soconnaa, waxa weeyaan hal la saamaxo. Su-aashu waxa weeye, haddii la saamaxo xaguu ku noolaanaya?
Dadku way badan yihiin. Madaxweyne waxaan odhan lahaa ma habboonayn nin calankii Kulmiye huwan oo ku suntan xataa kiyoon xil ka hayn, si aad uga durugto inuu muran horle bilaabmo inaad soo magacowdo may habboonayn aniga aragtidayda. Waxaase meesha yaalla saddexdan xusbi qaran madaxdoodu waxa weeye saddex guddoomiye iyo guddoomiye ku-xiyaal, waa dad isyaqaana oo reer Somalilaana oo intooda badani soo wada koray oo muxuu ahaayey yani ma macquul ma aha waanu isafgaran weyne, macquul ma aha waxbaanu ku heshiin weyne, macquul ma aha gaalaa noo kala turjunto oo midna Ambasadoor bay kula soo shiraan, midna meel heblahay kula soo shiraan, midna madaxtooyada kula soo shiraan, markaasay u kala dab qaadaan. Waa turjumaad, ceeb bay ku tahay oo dadkii madaxda yihiin ceeb bay ku tahay. Sawirka bixinaysaana waxa weeye ee ay u arkayaan gaaladan u kala dab qaadaysa, sawirkay ka qaadanayaan muxuu ekaanaya?
Waxay muujinaysaa yacnii bisay la'aanta, aqoon la'aanta, yacnii madaxda reer Somaliland.
Khilaafyada la mataanoobay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo gaabis lagu eedeynayo xukuumadihii kala dambeeyey ee talada qabtay ayaa sabab u noqday in doorashooyinka Somaliland ay ku qabsoomaan cagajiid iyo muddo dhaaf aan mar keliya xal loo helin. Khilaafyadaas oo ugu daran yahay kan hadda taagan oo aanu weli xalkiisu muuqaninna waxay barmadow ku noqdeen dimuqraadiyadda Somaliland ay ku faanto iyo muwaafaqada siyaasadeed ee ay arrimaheeda ku xallin jirtay oo ay muddo magac ku helaysay. Waxaa kaloo halis ku tahay ammaanka iyo midnimada ummadda Somaliland.
Khilaafkaas waxaa loo arkaa inuu curyaaminayo Somaliland, inuu dhaawacayo sumcaddii Somaliland ee dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland. Laba waxbay dunida ka iibisaa oo ay kaga raadisaa aqoonsiya taageeraba, sumcadna ay ku heshay runtii, waa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda oo ay soo hoosgelayaan doorashooyinka, saxaafadda, xorriyatul qowlka, xuquuqul insaanka, intaasoo dhex gelayaan. Waxaad moodaa nabadgelyadii wanaagsantay, doorasho arrinta dimuqraadiyaddu inay sii ciiraso, inay sii ciiraso. Ciiritaankaas sii ciirasaana wuxuu dhaawac u geysanayaa sumcaddii Somaliland ay dunida ku lahayd ee ka iibinaysay ee doorashooyinka. Somaliland waxay ku faanaysay doorashooyin baanu qabanaa dimuqraadiya. Doorashooyinka meesha way kasii baxayaan. Waxa ayaan daraa in Somaliland ilaa 2002-dii ilaa maanta 2019-kii, 17 sano ay tahli kari leedahay inay qabato doorasho waqtigeeda ku qabsanto, doorasho waqtigeeda ku qabsanto.
Inkastoo uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland hore u caddeeyey in liiska murashaxiinta guddida doorashooyinku uu golihiisa la yaallo, habraaco sharcigu dhigayana la marin doono, haddana ma jirto kalsooni ay xisbiyada mucaaradku u muujiyeen golaha wakiilada. Waxaana laga yaabaa in sababtu ay tahay saluug badan oo ay ka qabeen qaabka uu hore golahu ugu waajahay heshiiskii xisbiyada ee uu diiday. Waxaa kale oo madow badani ku jira halbeegga sharci ee lagu garan karo dhexdhexaadnimada siyaasadeed ee uu xeerku uu ku xidhayo xubinta komishinka doorashooyinka noqonaya.
Waxaa loogu garan karaa, waxaaba ka hadashay faqradda lixaad ee xeerkan aynu hadal hayno, waa in lagu yaqaanaa dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda ah. Dadku imika dee ways yaqaanaan, magaalo la wada joogaa, Somaliland ways wada taqaana, waa la garanayaa qofku. Hadda baleeg, qofku xisbi ku jira xaaraan maaha oo mamnuuc maaha, laakiin dee waa la tartamayaayo ciddii kale kaa soo horjeeday ayaan ku kalsoonaanayna, soo maaha? Waxaa la eegayaa xus akhlaaq qofka, dee waa lays yaqaanaa qofka, sharaftiisa, dhexdhexaadnimadiisa, macquulnimadiisa, waxaasoo dhan baa la eegaya. Marka waana laga reebay hadduu xisbiba ka mid yahay, kuma jirtid baa la yidhi, wuu waayay xuquuqda inuu ka mid noqoshada.
Labadii sano ee u dambeeyey ayaa ay noqotay markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee ay laba jeer oo toddobaad u dhexeeyaan ergo beesha caalamka ka socota u timaado Somaliland in ay dhinacyada siyaasadda isu soo jiido. Waxaanay taasi abuuraysaa warwar laga qabo dhaawac soo gaadhay kalsoonidii hore bulshadu ugu qabtay in mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland ay ka midaysan yihiin danta guud iyo kaalintii ay golaha guurtida iyo hardoolka kale ee bulshadu ku qaadan jireen xalinta khilaafaadka siyaasadda.
Waxay Somaliland kusoo caalamaashay hogaamiyaashii siyaasadeed ee madaxda maanta ka horreeyey, madaxda siyaasadeed ee dalka maanta hogaaminaysa, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay xisbiyada mucaaradka, madaxdii siyaasadeed ka horreysay isfaham waaga soo dhex galaa si yaroo fudud buu xalin jireen. Wax xadhigga la kala jiidaba aakhirka waa la dabcin jiray, weliba waxaa dabcin jiray madaxweynaha. Markaa tay nagu soo kordhay maanta waxa weeye muddo kordhintii noo raacday inay siyaasiyiintiina, hogaamiyaashiina siyaasadeed ay ka heshin kari laayihiin khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay.
Inkastoo ay yar tahay bidhaanta ah in golaha wakiiladu si daahfuran xal ugu helo khilaafkan soo noqnoqday, haddana weli lagama rajo dhigin tallaabada xigta ay qaadi doonaan si loo badbaadiyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo waxa ka hadhay israacsanaantii bulsho ee Somaliland waayada qaar caanka ku ahayd. Waase haddii ay u tala badsadaan, sharcigana dhowraan, iyagoo oo niyadda ku haya in go'aankooda arrintan uu noqon karo kii ugu dambeeyey ee shaqada awalba dhaliishu buuxisay ee ay 15-kii sano ee u dambeeyey u hayeen qaranka.
Horta xalku maanta wuxuu la yaalaa gola wakiilada. Cid walba mas-uuliyaddii way ka wareegtay. Marka waxaan markaa gola wakiilada odhan lahaa, xilku idinku idin saaran yahay, mas-uuliyaddii qarankuna maanta idinku idin saaran yahay.
Iyo komishanka iyo doorashadiisa iyo sida wax loo wadaya maanta iyagay la taallaa. Kolba xilka iska saaraan dadkaa loo keenay ayaa horta arrinta iyo dawadu ku xidhan tahay.
Cad Fataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.